الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم، قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee Suurat Alambiyaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, ay bal iskabadaaye, ittakhaduu waxay yeesheen, min duunihi Allah ka sokow, aalihatan ilaahyo ayay yeesheen, oo asnaam ayay ilaahyo ka dhigteen Ilaahay ka sokow ay caabudaan oo xaqii Allahu lahaa ay siiyaan. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, haatuu la imaada, burhaanakum xujadiina la imaada, xujada aada u haysataan adduunkan Allah mooye ilaahyo kale inay ka jiraan oo mudan in la caabudo. Xujada haddaad haysaan keena, mana keeni karaan. Haadaa kani dikru man maciya, cidda ila jidha warkoodii weeye, qur-aankii Ilaahay usoo dejiyey weeyo, Ilaahay wuu kaga warramay wixii jiray oo dhan. Wa dikru man qablii, ciddii iga horreysay xuskoodii weeye iyo qur-aankii lagaga warramayey. Lagumana hayo qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey oo ummadda Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay usoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, ummadihii horena lagaga warramay, laguma hayo adduunkan inay jiraan ilaahyo aan Allah ahayn, cid kaloo cibaado mudan inay jiraan meel lagu hayaa ma jiro. Bal iska badaaya, akharuhum badankooda kuwa mushrikiinta ah, laa yaclamuuna ma oga, alxaqa xaqii waxba kama oga, oo fahum iyagu mucriduun kuwa haddana xaqii inay ogaadaan maba rabaan baba, oo kuwa xaqii kasii jeensanaya weeyahoo indhahoo ay qalbigoodu iyo dhegahooda qalbiga umuufraba way kasii jeensanaya. Aayaddan waxay daba socotaa aayaadkii hore kasoo bilaabanayay, am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii gaaladaha uu ku eedeynayay inay Ilaahay ka sokow ay samaysteen, arlada inay ka samaysteen ilaahyo, kuwaasoo aan waxba soo saari karin oo waxba aan soo noolayn karin. Cid aan wax soo noolayn karinna haddii cibaadada ma mudno. Markaas daliil caqliya baa Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala, oo qof kastoo caqli leh uu fahmayo adduunkan Allah mooye ilaah kale inaanu ka jirin. Allah waatuu soo yiri: low kaana fiihimaa aaliha ila Allah lafasadataa. Adduunkan hadday ka jiri lahaayeen cirka iyo dhulka cidaan Allah ahayn, ilaahyo kale hadday ka jiri lahaayeen, dhulka iyo samadu waa burburi lahaayeen. Maxaa yeele waa laysku qabsan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, markaasay burburi lahaayeen, adduunku maba dhisnaadeen. Kaa waa daliil caqli ah. Halkaana daliilkii naqliga ah ama waxyiga ah ayaa Ilaahay ku caddaynaya oo ku burinaya adduunkan Allah mooye ilaah kaloo cibaado mudan inaanu jirin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markuu inoo sheegay inay Ilaahay ka sokow ilaahay ay samaysteen, ilaah ka sokow ay caabudaan, ayaa waxaa lagu yidhi: haatuu burhaana, haddaa xujo u haysaan cid kaloo cibaado mudan oon Allah ahayn, keena xujadii. Markaasaa waxaa la leeyahay xujadii marka waa tan. Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa dikru man maciya wa dikru man qabli. Dikriga qur-aankaa loo jeedaa marka cidda aniga hadda aan wada joogno, macnaha ummaddan ummatu Muxamed, qur-aankii Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay usoo dejiyey waa tan. Wa dikru man qabli, dadkii rusushii aniga iga horreysay waxyigii Ilaahay usoo dejiyey iyo taariikhdoodiina qur-aanku isagaa ka warramaya. Mana lagu hayo marna haba yaraatee adduunkan inay jiraan ilaahyo cibaado mudan oo xaqii Ilaahay uu lahaa mudan. Bal waxay caddaynayaan kulli cid ee qur-aanku wuxuu caddaynayaa mar hore mar dambaba adduunkan Allah keliya ilaah ka yahay, keligii mooye cid cibaado mudanna inaanay jirin. Haadaa kani dikru man macii wa dikru man qabli. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen: haadaa kani dikru man macii, cidda aniga ila jidha qur-aankoodii weeye. Waaka ma lagu hayaa cid aan Ilaahay ahayn ha la caabudo? Waa maya.
Wa dikru man qablii, sidoo kale wa haadaa dikru man qablii, rusushii aniga iga horreysay waxyiga Ilaahay u soo dejiyena waa kan oo Towraad iyo Injiil ah iyo Zabuur, iyagana ma lagu hayaa inay jiraan cid aan Ilaahay ahayn oo cibaado mudan? Iyadana ma jidho weeye, laguma hayo. Labadaa tafsiirba culimmadu waa maray. Allah wuxuu bal iska badaayay akharuhum, dadka kuwa mushrikiinta badankood, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa kuwa wax ka og ma ah, xaq waxba kama oga. Xaquna waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, adduunkana Allah keliya inuu ilaah ka yahay. Oo fahum iyagu haddana mucriduun, kuwa xaqii kaba sii jeensanaya weeye, inay ogaadaan maba rabaan. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa, ma aanaan soo dirin rasuulka Ilaahay, min qablika adiga horta, min rasuulin, cid rasuula ma aanaan soo dirin. Mintaan ee silada ah waxay faa'iideynaysaa taakiid. Wamaa arsalnaa min qablika rasuulan bay ah, mintaasa marka lagu xoojiyey cid rasuul ah oo adiga ka hor aanu soo dirnay ma jidho, ilaa base rasuul kastoo aanu soo dirnay nuuxii waxaan u waxyoonaynay oo u sheegaynay ilayhi xaggiisa annahu sha'niya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa ana, aniga mooye, Allaha weyn mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin. Markaasaa dadkii haddana waxaa la farayay facbuduunii, aniga keliya caabuda ayaa Ilaahay uu soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro, Ilaahay xaggiisa waxaa looga waxyoonayay adduunkan Allah mooye ilaah kaloo ka jiraa ma jiro, Allahaas keliyana caabuda baas. Nuuxii ilayhi, yuuxaa ilayhina waa la akriyaa, macnuhu waa isu tegaya. Marka wakaas markii la burburiyey xujo ahaan, ama xagga caqliga ha noqoto ama xagga naqliga iyo daliilka ha noqoto, adduunkan Allah mooye inay ilaahyo kale ka jiraan ayaa Ilaahay wuxuu caddaynayaa kutubihii hore wixii Ilaahay kusoo dejin jiray iyo dhammaan rasuul Ilaahay uu soo diray inuu usoo dejin jiray, u waxyoon jiray annahu laa ilaaha ila Allah facbuduun, aniga mooye ilaah kale ma jiro, aniga keliyana caabuda. Ilaahay rasuusha inuu u waxyoon jiray. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mar kale nimankii gaal, ittakhada araxmaanu, Allah wuxuu yeeshay waladan, ilmuh ayaa Ilaahay yeeshay bay yidhaahdeen. Ilaahay bay aflagaadeeyeen, ilmuhu leeyahay bay yidhaahdeen. Subxaanah, ugu horayn warkaas Ilaahay baa ka nasahan, Ilaahay baa ka hufan subxaanahu wa tacaala. Bal iskabadaaye malaa'igta ay leeyihiin Ilaahay bay ilmo u yihiin, cibaadun addoommo weeye, mukramuun oo Ilaahay xaggiisa laga karaameeyey, addoommo sharfan oo la sharfay oo Ilaahay agtiisa karaamo ka leh weeye, oo addoommo Ilaahay ah kuwa ay leeyihiin Ilaahay bay ilmo u yihiin. Ilaa nimankii carabtaha qaarkood, weliba qabiilkii Khusaaca la odhan jiray, waa iyaga odhan jiray almalaa'ikatu banaatullah, tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Sidoo kale Yahuud iyo Nasaara iyaguna Ilaahay ilmay u nisbeeyeen. Kulli waa loo jawaabay. Allah wuxuu yidhi laa yasbiquuna, kalama hormaraan malaa'igtu, hu Allah, bilqowli, hadal kagama hormaraan. Hadal aan macnaha Ilaahay farin maba yidhaahdaan, waxaan Ilaahay u dirin kuma hadli karaan. Walxaalu hum iyaguna biamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa, yacmaluuna kuwa ku shaqeeya wey. Xagga qowlkana hadal aan Ilaahay u ogolaan kuma hadlaan, xagga ficilkana waxaan Ilaahay u idnin oo Ilaahay aanu amrin maba sameeyaanba. Sidaa daraaddeed addoommo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay wey. Addoonnimada iyo ilmanimaduna meel ma wada geli karaan. Sideeda qofka addoonka u ahi ilmo uma noqon karo. Haddiiba ay dhacdo qofku ilmihiisii addoon inuu soo mulkiyo, markaasuuba xoroobayaa, maxaa yeelay ilmanimo iyo addoonnimo isma raaci karaan. Allah wuxuu yidhi yaclamu, Allah wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, malaa'igtaas waxa ka horeeya baa Ilaahay ogyahay, wixii acmaalo horey ugu soo sameeyeen Ilaahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya acmaashay dib ka samayn doonaanna Ilaahay waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, u shafeeci mayaan malaa'igtu, ilaa liman cid mooye irtadaa, Ilaahay uu raalli ka noqday mooye, cid kalena u shafeeci mayaan. Malaa'igtu waxay ka mid yihiin maalinta qiyaamada cidda shafeecaysa, sida rususha iyo dadka mu'miniinta ah iyo ay u shafeeci doonaan ayay ka mid yihiin. Allah wuxuu inoo sheegayaa xagga shafeecadana iyadana Ilaahay baa haysta, cid Ilaahay uu oggolaaday oo Ilaahay raalli uu ka noqday mooye cid kale malaa'igtu ma shafeeci kadho. Anaa malaa'igta adduunka caabudayey, Aakhiray ii shafeecayaan, waxaas ma jiraan. Walxaala hum malaa'igtu min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darteed, mushfiquun, kuwa la welwelaya wey. Waxay aada uga welwalayaan Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay bay ka cabsanayaan. Khashyada waxaa la yihahdaa alkhawfu min altacdiim, qofku cid isagoo ka baqaya haddana ciddaas uu weyneynaya, dhinacna waa ka cabsanaya, dhinacna ciddaasi waa la weyntahay. Ilaahay keliya sidaa looga cabsada. Shafaqaduna ama ishfaaquna waxaa weeye qofku cid inuu ka baqo maca altawaquc waalxadar. Cid buu ka baqayaa, wuxuuna uga baqaya inay ciqaabtuu ka baqayo oo inay ciqaab kusoo dejistuu ka baqayo. Marka qofka muuminka ahi labada waa inuu ku nool yahay. Dhinacna Ilaahay waa inuu uga cabsanaya weynida Ilaahay uu weyn yahay subxaanahu wa tacaala, dhinaca kalena qofku Ilaahay waa inuu uga cabsanayaa in Ilaahay hadduu Ilaahay caasiyo inuu Ilaahay ciqaabayo, oo Ilaahay inuu ciqaabo waa awood u leeyahay. Marka malaa'igtu Ilaahay cabsidiisa kuwa la welwelaya weeyaho, Ilaahay cabsidiisa ayay, maxaan ku idhahdaa, ay aada iyo aad uga welwalayaan, ay la cabsanayaan. Waman yaqul, qofkii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, innii anigu ilaahun macbuud baan ah min duunihi, Allah ka sokow, fadaalika kaas najziihi, waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya uluuhiyada sideedaba Ilaahay cidna kuma naas muujiyo, cidna uma ogolaado. Qofkii Ilaahay ilaahnimada ku qabsada, malag ha ahaado, ee rasuul ha ahaado, weli ha ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafinayo, Ilaahayna inuu cadaabayo ayaa Ilaahay inoo caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Suuratu Aali Cimraan baynu kusoo marnay, maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquulu linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wama kuntum tadrusuun walaa yamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba. Halkaa waati Ilaahay kusoo cadiyay, nebi xataa oran karaa ma jiro anigaa rabbi ah, oo qof inta Ilaahay nebinimo siiyo oo kitaab Ilaahay inuu siiyo oo xukun Ilaahay inuu siiyo inuu yidhaahdo markaas xaqii rabbinimo aniga hala i siiyo, marna ma dhici karto baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilahay dadka waxay ugu yeeri jireen kunuu rabbaaniyiina, inay noqdaan kuwa rabbi cibaadadiisa u go'ay bas. Waa ka halkaa waxaa ku baxay wadaad miskiina inuu yidhaahdo aniga, maxaan ku idhahdaa, muriidkayga u gargaaraya oo wax u qabanayahe, muriidkaygu ha igu dhego, muriidii tamasak bii wakun bii waafiqan la yaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaama. Kitaabka munaaqibka la yidhaahdo dad badan oo wadaada ay akhristaan waxaasaa ku qoran: muriidkaygiiyow aniga igu dheg, igu kalsoonow, aniga gargaar ii weydiiso, adduun iyo aakhiraba anaa ku ilaalinaya. Subxaana Allah. Malaa'igtii baa laleeyahay waxaase kama dhici kara, rusushii baa laleeyahay marna kama dhici karo. Ciddii Ilaahay ilaahnimadiisa ku qabsatana oo tiraahda Ilaahay ka suganaa wax qaban kara, waa ka Ilaahay wuxuu yidhi fadalika najziihi jahannam, kaas waxaanu ku abaalmarinaynaa naarta jahannam. Kadalika sidaas oo kale ayaana najzi aan ku abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, cid walboo tiraahda anaa ilaah ah oo xaqii Ilaahay uu lahaa qaarata ama sheegata, jahannamay mudan yihiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi awalam yara aladiina, kuwii muwaanay ogeyn, kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati samaawaadka waalarda iyo dhulku kaanataa inay ahaayeen waagii hore ratqan, kuwa isku dhegan inay ahaayeen ama kuwa oodan inay ahaayeen, oo fafataqnaahumaa, dabadeedna waanu furfuray, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay min almaa'i biyihii xaggooda kulla shayin shay dhammaantiis xayin oo noolna biyo xaggood buu ka ahaaday, oo wax kastoo nool biyay ku nool yihiin. Afalaa yu'minuun, arrintaa intay ku cibro qaataan warma waanay rumaynay. Aayaddan qeybta hore culimmadu laba tafsiir bay ka leeyihiin, macnaha labada tafsiir ugu xooga badan. Kan hore waxa weeye samada iyo arlada waagi hore inay ahaayeen kuwa oodan, macnaha samadana roob kama imaan jirin oo roob ma lahayn, dhulkuna nabaad ma lahayn oo waa engegnaay, waxba kama soo bixi jirin. Mar dambe ayaa dhulkii Ilaahay wuxuu ka dhigay mid nabaadkii geedaha soo saaraya oo wax soo saar leh, cirkiina Ilaahay wuxuu ka dhigay mid roobka soo di'inaya. Tafsiirka labaadna waxa weye radqan Oo culimo badan ay qabsadeen in samaawaadka iyo dhulka waagi hore ay ahaayeen hal shay oo isku dhegan, dabadeedna mar dambe Ilaahay inuu furfuray. Fafataqnaahumaa, dabadeedna waa kala furfuray baa Ilaahay. Dhulkii meel baa lagu reebay, qoraxdii meel baa la geeyey, dayixii meel baa la geeyey, xidig walba meel baa la geeyey. Markii Ilaahay uu kala furfuray kadib subxaanahu wa tacaala. Cilmiga casriga ah dadka fiisigiiska aad u barta, weliba nimanka gaalada ah, waagi hore waatay qabeen adduunku inuu yahay, maxaan ku idhahdaayey, inuu yahay qadiim, weligii inuu sidaa ahaa, weligii inuu jiray, cid abuurtana aanay jirin. Say wax u baarayeen qarniga hadda aynu soo dhaafnay qaybtiisii horey cilmi ahaan waxay ku ogaadeen war adduunkan inuu jiray waqti kulligii oo hal xabad ah oo isku xirxiraa, dabadeedna maxaan ku idhahdaayey hal mar uu intuu qarxay markaa qaybsamay oo dhulkuu meel tegey, qoraxdu meel tagtay, dayuxu meel tegey, xidiguhu meel tageen, wakaas. Marka alinfijaaru alkabiir bay u bixiyeen, qaraxii weynaa dhowr iyo toban bilyan oo sano ka hor ayuu dhacay bay yidhahdeen. Fikraddaasi runtii waxay xoojinaysaa sida culimmada qaarkood ay ku fasireen aayad. Dhinaca kale waxay aragtidaasi meesha ka saartay aragtidii ahayd adduunku inuu yahay qadiim, waxayna sugtay adduunku inuu yahay muxdath, inuu jiray waqti adduunku aanu jirin, dabeedna uu soo bilowday. Mar haddii adduunku waa muxdath la yidhaahdana, waxay daliil u tahay waxa weeye cid xaadis ah oo adduunkii abuurtoo keentay inay jidho, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Fafataqnaahumaa, marka macnaha ugu fiican culimmada tiri adduunku marka hore mid buu ahaa, dabeedna Ilaahay waa kala furfuray. Fafataqnaahumaa waxa fiican bay in la yidhaahdo fafataxnaahumaa. Iyagu waxay yidhaahdeen hadda gaaladu qaraxba waa qarxay. Waxaa lagu xujeeyey marka war wixii qarxaa dee si waxay u dhacaan u burburaan khariban. Hadda haddii meel miino meel ku qaraxdo, xabado meel buu aadaya, waxay ku dhacdaa waa baaba'aya. Wax nidaamsan wixii qarxaa kama soo baxan. Adduunkuna waa nidaamsan yahay. Qoraxda meesha ugu habbooneed baa Ilaahay dhigay, dhulka meesha ugu habbooneed baa Ilaahay dhigay, dayaxa xidig walba meeshii ugu habbooneed baa Ilaahay dhigay. Sidaa daraaddeed wax qarax la yidhaahda ma jiraane, Ilaahay baa siduu doono u kala furfuray. Marka fataxnaahumaa saas ayay culimada mucaasiriinta muslimiintu ay ku fasireen. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baa Ilaahay min almaa'i biyihii xaggooda kulla shayin shay walba oo xayin nool. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddaynaya nolosha iyo biyuhu mutalaasimiin inay wax kastoo adduunkan nool noloshoodu inay biyo ku xiran tahay, ama marka horeba mino Ilaahay ka abuuro, ama marka dambaba biyaha ku noolaadeen. Afalaa yu'minuun, war aayaadka intay dadkii arkaan gaalada ahaa ma waanay rumayn aanu ku cibro qaadanay. Weli waxaa inoo socdaa aayaadkii kowniga ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina xusuusinayay oo inoo tilmaamayay, kuwaasoo tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo sida cajaa'ibka ah oo lagu cibro qaadanayo oo adduunkan Ilaahay uu abuuray loona daliishanayo Ilaahay jiritaankiisa iyo keligii inuu cibaadada mudan yahay. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeelnay fil ardi arladii dhexdeeda rawaasiya buuro waaweyn, ay jibaalan raasiyaat, buuro culculusoo waaweyn ayaan dhulkii dhex dhignay. An tamiida bihim lianlaa tamiida bihim, si arladii dadka aanay ula dhaqdhaqaaqin oo aanay ula raxmin oo aanay ula socon. Buuruhu dhulka miisaan bay u yihi, tigimay u yihi, maxaan kuri awtaad bay dhulka u yihi. Marka sidaa daraaddeed cilmi ahaan hadda xataa waa la sugay dhulka meelo meeshay ka buura badan tahay dhulgariirku inuu kaga yaryahay, inta badan dhulka aada u gariira inuu yahay dhulka bannaan. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa ee buurihii dhexdoodii ama arlada dhexdeedaba fijaajan jidad baanu yeelnay, meela buurihii u dhexeeya oo furan oo la maro, subulan oo jidad ah ayaanu yeelnay. Subulan ka bedel, fijaajantii baa lagu sii bayaaniyo lagu caddeeyey. Fijaajan iyo subulan waana isku macno. Fijaajkuna waa jamcu fajin, waa meel macnaha bannaan oo furanoo buuraha dhexdooda ah. Subulkuna waa jamcu sabiilo, waa jidkii. Lacallahum si ay dadkii yahtaduun si ay uga hanuunaan ilaa maqaasidihim meeshay u socdeen. Hanuunkaani kii ma aha xagga caqiidada ah, waa midka qofku meeshuu u socday inuu gaaro oo meeshii aanu ku khaldamin. Meesha loo socdo waxaa loo maraa haddee waddadaas waddooyinka dhulka Ilaahay wuxuu u dhex dhigay oo buuraha u dhex dhigay Meesha dadku ay u socdaan inay ku hanuunaano, ay waddooyinkaa ku gaaraan. Lacallahum waxay mudan yihiin dadkii yahtaduun inay ku hanuunaan, macnaha meeshay u socdeen inay ku gaaraan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay assamaa'a samadii saqfan, saanqaaf baanu ka yeelnay, dhulka saanqaaf oo ah oo dad oo ah, maxfuudan, saanqaafkaasoo maxfuudan mid la ilaaliyey ah oo ilaashan, oo waxa weeye sidii Ilaahay u talagalay ayay u ilaashan tahay. Jin iyo shayaadiin baa laga ilaaliyey, in samaawaadka ay isku dhacaan oo ay isku daataan ayaa Ilaahay ka ilaaliyey, dhulka inay kusoo dhacaan ayaa Ilaahay ka ilaaliyey, dhulka laftigiisa ayay xifdi u yihiin samaawaadka oo Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay assamaa samadii saqfan, saanqaaf baan dhulkii uga dhignay, maxfuudan oo la ilaaliyey. Walxaala hum dadkii can aayaatihaa samada aayaadkeeda mucriduun kuwa kasii jeensanaya wey, oo macnaha aan ku cibro qaadan. Qofku hadduu bannaanka intuu istaago waqti habeena cirka uu eego, ama maalintii qoraxda uu ku cibro qaato, ilan waa la arkayaa, ama dayaxa uu eego sida Ilaahay u nidaamiyey, shay walba meeshii ugu habboonaa sida Ilaahay u dhigay, sida aanay isugu dhacayn, sida bini aadamka ay uga faa'iidaysanayaan, dadka cibro intaasaa ugu filan. Qoraxdaas haddii meesha ay Ilaahay uu ku abuuray laga soo durkin lahaa ama shishay looga dhigi lahaa, waxa weeye adduunkan wax ku noolaadaa ma jiro. Meeshii ugu habboonay ayaa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa noloshii adduunyada wax badan iyada sabab Ilaahay uga dhigay, iftiinkeeda iyo kulaylkeeda iyo ileen ee dhirta aynu ku nool nahay waxa ay cuntada ku karsadaan waa iftiinka qoraxda ayay cuntada ku karsadaan. Haddii iftiinkaa la waayi lahaa, waxa weeye adduunkan wax la cuno lama hele, kulli waa la warbaqtin lahaa. Shay walba halkaasa Ilaahay ku diyaariyay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasaa bini aadamka cibro ugu filan. 100 iyo intaasoo jeer bay dhulkeennan ka weyntahay meesha halkaasaana Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Waa naar la arkayo holcanaysa oo qofkii raba jahanamo inuu arko dee qoraxdaba ha fiiriyo, ilan waa dab meesha Ilaahay ku ururiyey oo halkaa ku holcaya oo halkaa Ilaahayna kaga hayo subxaanahu wa tacaala. Xoogaa hadday kasoo go'i lahaa halkaa ku dhici lahaayeen, waxa adduunka hari lahaa ma jireen. Allah wuxuu yidhi: wahuwa Allah alladii Allaha wey khalaqa abuuray alleyla habeenka, wannahaara iyo maalinta, washamsa qoraxda, waalqamara iyo dayaxa. Kullun makhluuqaadkaasoo dhan, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa, mid kastoo ka mida, kullun ee tanwiintan waa tii ciwadka ahayd, kullun min alleyli waannahaari waashamsi waalqamari fii falakin garangar dhexdeed yasbaxuun kuwa dabaalanaya wey. Falak waxaa la yidhaahdaa wixii garangarahu wareegsan. Waa meesha hadda la yidhaahdo meere, hadda wayada dadkan saynis ka warrama ay yidhaahdaan majmuucatu shamsiya, toddobada dhul oo dhulku uu ka mid yahay oo qoraxda maxaan ku idhaahdayey qoraxda majmuucadeeda ka mid ah, oo iyaguse yidhaahdeen qoraxda ku wareegaya. Inkastoo taas aan la isku waafaqsanayno, dhulkuma soconaya mase socon mayo, ilaa iyo hadda la isku hayo, cilmigeedana Ilaahay baan u daynaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka kulli mareeg go-an oo midna aanu ka baxayn ayay dhex dabaalanayaan, ay ku soconayaan oo Ilaahay ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Xagga iyo xagga midna kama bixi karo. Kii waxayna xadkiisa ka baxaa adduunkao dhan baa fasaadi leh. Waa ka halkaas Ilaahay ku ilaalinaya. Kullun dhammaan makhluuqaadkaas fii falakin ee garangar dhexdeed yasbaxuuna kuwii iska dabaalanaya wey, sidii wax biyo dabaalanayo kalaa laga dhigay. Maxaa yeelay mid walba meeshiisa Ilaahay ku haya, mid walba hawadaas Ilaahay ugu talagalay iyo cirkaas ayuu meesha Ilaahay ugu talagalay ayuu dabaalanayaan ku soconaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa umaanaa yeelin libasharin qof bini aadan ah oo min qablika adiga kaa horreeya rasuulka Ilaahayow alkhulda waaritaan uma aanaan yeelin. Cid adiga kaa horreysay oo adduunkan ku waardhay ma jidho oo bini aadan ah. Afa in mitta adigu haddii aad dhimatid fahum iyagu alkhaaliduun kuwa waarayo kaa damaynaya miya. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Waxa weeye nimanka reer Maka waatay oran jireen, waxa weeye natarabasu bihi reebal manuun, Muxamed waa iska dhiman doonaa, waa tegi doonaa, waa tegi doonaa, waa ka raysanaynaa wakaas. Markaasaa waxaa la leeyahay horta rasuul adiga kaa horreeyey ama qof bini aadama kaa horreeyey oo waaritaan loo qoray ma jiro, oo haddaa adigu dhimatid waye geeridaada doonayo sugaye, Iyagu miyay kaa damaynaya? Waa maya, kulli waa la wada tegaya. Aayaddan waxay ka mid tahay dalaa-isha loo hayo Khadir inaanu noolayn oo uu dhintay. Maxaa yeelay aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey qof bini aadan ah oo Nabiyullaahi Maxamed ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam oo adduunkan ku waaray inaanu jirin, kulli in la wada dhintay, waana saasaan loo wada dhimanaya ilaa iyo qiyaama saaca laga gaaray. Marka Khadir mar horuu tegey, Ilaahay ha u naxariisto, calayhi salaatu wasalaam, nabi Ilaahay soo diray buu ah. Afa in mitta, adigu haddii aad dhimatid, fahum iyagu alkhaaliduun, kuwa harayo kaa damaynaya miya? Waa maya. Kullu nafsin, naf dhammaanteed sideedaba halkaana Ilaahayna kusii caddaynaya, daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhamin wey. Naf walba adduunkan Ilaahay abuuray mar uun geerida galaaskeeda kii cabbi weeye, oo geeri kii dhamin weeyaho wuu dhimanayaa qof walba. Wanabluukum, Allah wuxuu yidhi waa idin imtixaamayna adduunka intaad joogtaan, bishari, sharkii baan idinku imtixaamayna, waalkhayri, iyo khayrkiiba, fitnatan ay imtixaanan wabtilaa'an, imtixaan ahaan iyo ibtilaa ahaan ayaanu sharka iyo khayrkaba idinku imtixaamaynaa. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynayaa wax kastoo qofka bini aadamka ah adduunkan Ilaahay u qadaro, maxaan ku idhahdaayey, caafimaad xumo, faqri, abaar, colaad, dhib kastoo ku dhacda. Dhinaca kale caafimaad, xoolo, dad, barwaaqo, wax kastoo adduunkan qofka Ilaahay siiyo ama lagu imtixaamo, qofku waa ku imtixaaman yahay. Oo sharkana waxaa loogu imtixaaman yahay bal in lagu sabro ayaa Ilaahay eegaya. Qofka markii adduunka Ilaahay uu ku imtixaamo waa la fiirinaya, ma sabraya, ma adkaysanaya. Barwaaqada iyo khayrkana waa imtixaano, qofku inuu Ilaahay uga shukri noqo oo Ilaahay ku caabudo ayaa lagu imtixaamaya. Kulligeen marka imtixaan baan ku dhex jirnaa. Wanabluukum, waa idin imtixaamaynaa, bishari, dhibaatooyinkaan idinku imtixaamayna, waalkhayri, iyo wanaagyaalkii adduunka ka dhacayay, fitnatan, imtixaan ahaan, waa master bimacnaa ibtilaa'an ee la macno ah. Imtixaan laydinku imtixaamayo adduunkan ayaa sharki iyo khayrka waa laydinku imtixaamaya. Walaynaa, xagga yaga uun baan ugu dambaynta, turjacuun, dadoo laydin celinayaayo laysugu imaanaya ugu dambaynta Ilahay hortiisa laysugu tegaya maalinta qiyaamada. Qof walbana imtixaanka adduunyada uu soo maray natiijadiisii baa la siinayaa. Kii wixii dhibaataa Ilaahay markuu ku imtixaamay ku sabray, natiijo wanaagsan buu leeyahay. Khayr markii Ilaahay ku imtixaamayna isagoo natiijo wanaagsan buu leeyahay. Laakiin kii khayrkiina Ilaahay aan ugu shukrin dhicin, dhibaatadiina Ilaahay aan ugu sabrin, isagoo natiijo xun buu Ilaah agtiisa ku leeyahay. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi waidaa ra'aaka, markay ku arkaan, aladiina kuwii markay ku arkaan kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mayaan rasuulka Ilaahayow ilaa huzuwan, ilaa mahzuu'an bih, mid lagu jeesjeesa mooye wax kale kaa dhigan maya. Oo maxay odhanayaan? Ahaadaa kaas alladii kii miyaa yadkuru ceebeynaya oo wax ka sheegayay aalihatakum, ilaahyadiina? War midka ilaahyadiina wax ka sheegaya makaasa? Saasay nabiga ku ceebeynayaan calayhi salaatu, oo ay ku eedeynayaan. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka maa yatakhiduuna kaa yeelan mayaan ilaa huzuwan, mid lagu jeesjeesa mooye wax kale kaa dhigan mayaan. Iyagoo odhanaya jeesjeeskii waa kan, ahaadaa kaas alladii kii miyaa yadkuru ceebeynayay? Meeshaan xuskaani waa kii ceebaynta iyo wax ka sheegidda aalihatakum, ilaahyadiina wax ka sheegay. Walxaale hum iyaguna bidikri raxmaani, allihii raxmaanka ahaa iyo weynaa xuskiisa iyo ammaantiisa, hum iyagu kaafiruun, kuwa ku gaaloobay iyagoo ah. Walow fir sida loo eedeeyey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahay waxay ku eedeynayaan inuu yidhi Ilaahay keliya hala caabudo, waxa kan Ilaahay ka sugaad caabudaysaan iyo asnaamtana cibaadadoodu baatil weeye, cibaadada ma mudna, waxba ma haystaan, lur iyo nafac ma leh. Taasay nabiga ku eedeynaya. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay iyagaa hadda nabigu ma eedeysnee, iyagaa eedeysan. Maxaa yeelay allihii weynaa xuskiisay ku kufriyeen, allihii weynaa keligii inay caabudaan ayay diideen, keligii inay waxidaan bay diideen, keligii inay ammaanaan bay diideen. Marka cid hadday eed leedahay, eedda iyagaa iskale. Walxaale hum iyaguna markay nebiga eedeynayaan oy ku eedeynayaan ilaahyadoodu inuu wax ka sheegay, iyagaa eedeysan. Maxaa yeelay walxaale hum iyagu bidikri raxmaani, Allah raxmaanka ah weyn ammaantiisa, hum iyagu kaafiruun, kuwa ku gaaloobay wey. Allah wuxuu yihi khuliqa waa la abuuray al insaanu, insaanka sidiisaba, min cajalin, Degdeg baa laga abuuray. Haddii insaanka waxaa laga abuuray xaqiiqa ahaan Ilaahay baa inoo sheegayoo dhoobaa laga abuuray. Meeshan waxaa loo jeedaa macnaha degdeg ayaa lala xiriiriyey, oo carabtu qof markay ku arkaan dhaqan waxay yidhaahdaan war waxaasaa laga abuuray. Markas taasoo kale wey macnaha waxa weeye bini aadan sidiisaba wa kaana alinsaanu cajuulan, degdeg baa lala xiriiriyey. Wax walba wuxuu jecel yahay dhaqso in loo qabto, dhaqso inuu helo, dhaqso inuu qabtuu jecel yahay. Macnuhu sidaa wey. Oo maxay aayaddaani waxay jawaab u tahay markay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa rabbanaa cajilanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, iyo aayaddii aynu ku soo suurat alanfaal allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaabatan min assamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Cadaabkay degsanaya, maxaa cadaabka loo keeni waay? Cadaabka muu soo dego, maxay cadaabka ilahay ka degsanaya? Marka Allah wuxuu leeyahy bini aadamka sidiisaba insaanka ayaaba waxaa lala xiriiriyeyba degdeg weeye dhaqankiisu. Allah wuxuu yihi sauriikum, waa idin tusi doonaa dadow aayaati, aayaadkayga ayaan idin tusi doonaa, falaa tastacjiluun, waxba ha degsanin. Aayaadka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa halaagyada iyo cuquubaadka Ilaahay dadka Ilaahay caasiyey uu ciqaabo. Dhowaan baan idin tusi doonaa sida aan idiin ciqaabe eh, waxba ha degdeginin. Culimada qaarkoodna waxay aayaadka waxaa loo jeedaa waa aayaadka kowniga ahoo dadku hadday wax fahmayaan ay ku cibro qaadanayaan, ee falaa tastacjiluunii, waxba hay degsanin. Marka waxaad moodaa aayaadka waxaa xoog badan sida macnaha ka muuqanaysa in loo jeedo cuquubaadka iyo cadaabyada ciddii Ilaahay caasida Ilaahay uu ku soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi wayaquuluuna, waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haadaa kaas alwacdu ee ballanta ah in kuntum haddaad tihiin mu'miniinay saadiqiina kuwa run sheegaya. Ina la cadaabayo haddaa ku run sheegaysaan waxay odhanayaan cadaabku goormuu imaanaya ama qiyaamadu goormay dhacaysaa. Marka macnaha wuxuu xoojinayaa aayaad sidaa hore in loo jeedo cuquubaadka Ilaahay uu ku ciqaabo dadka Ilaahay caasiya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan ku andacoonayaan mataa haada alwacdu, ballanqaadkaasi goormuu ahaaday in kuntum haddaad tihiin mu'miniinay saadiqiina kuwa run sheegaya. Ina la cadaabayo. Allah wuxuu yidhi low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay xiina waqtiga hadday ogaan lahaayeen laa yakufuuna aanay ka difaacayn oo aanay ka reebayn can wujuuhihim wejiyaalkooda aanay ka difaaci karin annaara naarta aanay ka difaacayn intay wejiga ka holciso ka gubto, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aanay ka difaacayn, walaa hum islamarkaana aanay ahayn yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Hadday waqtigaa ogaan lahaayeen maa cajaluu alcadaaba, cadaabka ma degdegsadeen mana raadiyeene, way ka caray lahaayeen, Ilaahay bay uga toobad keeni lahaayeen. Wakaas halkaas saasa Ilaahay inoo caddaynaya nimanka gaalada maanta odhanaya maxaa cadaabka loo keeni waayo, hadday ogaan lahaayeen maalinta intay naarta galaan naarta wejiga ay ka diirinayso ka gubayso, dhabarrada ay ka gubayso, cid u soo hiiliso wax u qabatan aanay arkayn, maalinta in usoo socday ogaan lahaayeen adduunka cadaabkiisa ma degsadeen. Laakiin war baysan hayne maalintaas usoo socota. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina waqtiga laa yakufuuna aanay difaacayn can wujuuhihim wejiyaalkooda annaara naarta aanay ka difaaci karin, walaa can duhuurihim dhabaraduna aanay ka difaaci karin, walaa hum mana aha maalintaas kuwa gaalada ahi yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ma aha. Bal iskaba daaye ta'tiihim way u imaanaysaa naartii iyo cadaabkii baktatan si kada ah bay hal mar cadaabkii macnaha ugu imaanaya, ama qiyaamadiiba hal mar ka duldhacaysaba. Bal iskaba daaye ta'tiihim waxa imaanaysa ee cadaabkii naartiiba u imaanaysa ama qiyaamadii baktatan si kada oo degdeg ah, fatabhatuhum markaasay wareerinaysa, taxayul baa ku dhacaya, way waalanayaan. Falaa yastatiicuuna awoodna u yeelan mayaan raddahaa ayaantaa qiyaamada dhicitaankeeda inay celiyaan awood u yeelan mayaan, ama naarta iyo cadaabka inay iska celiyaan awood u yeelan mayaan. Walaa hum mana aha yundaruun kuwa loo kaadinayo oo cadaabka looga degdhigayana ee laxdana ma aha. Marka saas cadaabka ugu soo socda inay degsadaan ma aha ayaa loo jeedaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.